Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta Dr. Saciid Sheekh Maxamed oo ku takhasusay qalliimada carruurta oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena lagu daahfurayay qalliinka carruurta oo isla Dr. Saciid uu ka fulin doono isbitaalada Banaadir iyo Isbitaalka Jaamacadda Jazeera ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha Isbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa xustay in qalliimada carruurta ay muhiim yihiin isla markaana ay xoogga saari doonaan.
Labada isbitaal waxaa sharaf u ah inay ka wada shaqeeyaan u adeegida bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah caruurta u baahan qaliimada caruurta. Waxaana suurto geliyey mahaddaas Ilaahay ka sukow Doctor Saciid oo runtii markuu dhammeeyey kusoo laabtay waddanka, dhahay dadkayga ii baahan, xaggee culayska ka jira, furo ayuu u ahaa isku imaatinkan. Hadduu qofkaas jiri lahayn dhakhtarkaas, inta maanan iskugu imaanin. Caqabadaha haddana haystee ka mid tahay Isbitaal Banaadir hal dhakhtar oo specialist anesthesia kama shaqeeyo. Dhakhtar senior GP a ka shaqeeya, Doctor Maxamuud Kheyr Alaasiyo, wax badan uu suurto geliyey inaan qaliimo sameyno. Laakiin markay timaado qaliimada caruurta ma sahlana. Si kastoo aa saalo qalabeysan u haysatid, waa inaa heshaa dhakhtarka ehelka u ahaayo. So haddii ay jiraan dhaqaatiir anesthesia ku takhasustay oo danaynaysa inay bulshadeeda wax kusoo kordhiso, ayadoona fiirinaynin money oriented ahayn, waa soo dhaweyneynaa. Nuxurka waxaa waaye in howshaas isbitaalka Jaamacadda Jasiiro aan iska kaashan doono haddii Ilaah yiraaho. Waxa u joogna waxaa waa taladiina iyo tusaaladiina. Dhaqaatiirta bukaanada aad la kulantiin badana inaad noo soo dirtiin, annagana aan facilitate gareyno haddii Ilaah yiraaho. Wixii talo iyo tusaale ah aad nagu soo biirinaysaana intaa u fadhinaa.
Dr. Luul Maxamuud Maxamed ayaa sheegtay in labada isbitaal iyo Dr. Saciid ay iska kaashan doonaan inay carruurta Soomaaliyeed helaan qalliimo casri ah.
Ururka dhakhaatiirta carruurta waxaan aad maxay u bogaadinaynaa inay dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan nala qaataan, haddii ay arkaan cunug u baahan qalliin inay usoo diraan insha Allah, ay usoo refer gareeyaan oo referka uu si fiican u socdo. Mana ku xirna cunug inuu waxaysto inuu waxaysan, labadaba cunug kasta oo Soomaaliyeed in wax loo qabto waxa ugu muhiimsanna waa waxaa labada isbitaal ay iska kaashanayaan inay ilmaha Soomaaliyeed helaan in qalliin ay helaan oo ku xiran wixii ay awoodaan oo aan ku xirnayn lacag.
Xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Ibraahim Guuleed ayaa tilmaamay in dalka uu aad ugu baahan yahay aqoonta Dr. Saciid Sheekh Maxamuud oo ku takhasusay qalliimada carruurta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan galabtaan soo dhaweyno Dr. Saciid oo ah dhakhtar pediatric surgeon ah ee field waddanka looga baahnaa, baahi badan ay jirtay. Aan dareemi karo waxa uu soo maray, waxbarashada uu soo maray, safarka uu soo maray. Qofkii East Africa wax kusoo bartay, rag badanaa jooga meesha, aan dareemi karo waxa uu soo arkay. Markee waan ku faraxsanahay, waana kaaga hambalyaynaa marka labaad inaad waddadii aan ogaa Ilahay kusoo dhaafsiiyey, dalkaaga kusoo laabata, haddana energy badanna ay haysid maantay, aad dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabatid.
Ugu dambeyn, Dr. Saciid Sheekh Maxamed ayaa sheegay in wixii uu soo bartay uu si hufan ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, isla markaana uu ka howlgeli doono isbitaalada Banaadir iyo Jaamacadda Jazeera.
Waxaa Doctor Saciid Sheekh Maxamed, dhakhtar kusoo takhasusay qaliimada carruurta, dhowaan dib ugu soo laabtay dalka. Waxaan ka howlgeli doonaa isbitaalka hooyada ee dhallaanka, Isbitaal Banaadir, maalmaha qaar. Maalmaha kalena waxaan ka howlgeli doonaa isbitaalka Jaamacadda Jazeera. Waxaan ummadda ugu adeegi doonaa adeegyada kala duwan ee aan kusoo train garoobay, aan kusoo tababartay oo la xiriiro qaliimada carruurta.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.